Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma doonaysaa in aada guulaysatid? Jawaabtaadu haa. Qof kastaaba wuxuu doonayaa in uu guulaysto. Haddaba sidee ayaad ku guulaysanaysaa? Dhowr qodob oo muhiim ah oo aad ku guulaysatid ayaan jecelahay in aan halkan kugula wadaago si markaasi walaaltinimo ah. Kow, marka ugu horeeya waa in aad naftaada ka fekertaa oo aad niyeysataa in aad guulaysan kartid. Haddii aanad niyadda gashan inaad guulaysan kartid, ma guulaysanaysid. Labo, waa in aad mar walba ka fekertaa dadka kale in ay guulaysan karaan. Haddii ay cadaawad ama caloolxumo ama ay xaasidnimo kugu jirto, ma guulaysanaysid. U ogolow dadka kale in ay guulaystaan si adiguna aada u guulaysatid. Saddex, mar walba isticmaal kelmadda positiveka ee wanaagsan ee aad dadka run ahaantii kula hadlaysid ama kula dhaqmaysid si markaasi aad u guulaysid. Iska ilaali hadallada negativeka ah ee aan markaasi wanaagsanayn si markaasi aad hore ugu socoto. Mar kasta Alle ku xidhno oo noqo qof Alle ku xidhan, waad guulaysanaysaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo dhegeysigan iyo weliba maqalka sida aad ii dhegeysateen. Mar walba waxaan la wadaagi doonaa talooyin muhiima oo ku saabsan qaabkii aad u guulaysan lahayd noloshaada.